Laakiin tiirka ganacsiga ayaa hakad uu ku yimi, oo ganacsigan wuxuu aad iyo aad ugu xidhnaa ganacsiga Wajaale mari jiray. Ganacsigaasoo iminka runtii hakad uu ku yimi. Waxay noo soo raacay kii bariga laftigiisa.
Waxaa runtii wasiirka ay saaka guddida ugu yeedhay ama ay iska wareysteen xaaladda guud ee dhaqaale ee dalka.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo maanta kulan la qaatay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada, ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalaha Somaliland uu saameyn ku yeeshay dagaalka Laascaanood, sidoo kalena uu istaagay ganacsiga Itoobiya. Waa kan wasiirka oo ka hadlaya arrimahaasi kana warbixinaya ujeeddada kulanka ay wada qaateen guddida dhaqaalaha.
Guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada, iyadoo gudanaysa xilkeeda, ayaa waxay nagu marti qaaday iswaraysi, inaanu isugu nimaado kulan iswaraysi. Kulankaa iswaraysi si wanaagsan noogu dhacay, nuxurkiisuna waa inaanu iska wareysanno xaaladda dhaqaale, waxaana iska weydiino arrimaha miisaaniyadda 2024-ka. Marka waanu u xog warranay runtii, si fiicanna arrinkaas uu noogu dhacay. Haddaan wax yar ka yara idhaahdo xagga dhaqaalaha, dhaqaalaha Somaliland laba tiir buu ku dhisan yahay. Tiirna waa tiirka xoolaha, tiirna waa tiirka ganacsiga. Tiirka xooluhu aad buu wanaagsanaa sanadkan 2023-ka. Alxamdulilahi, xoolaheennu roob badanna wuu inoo daay gugii, xooluhuna way noo caafimaad qabaan, xoolo badanna waynaga dhoofeen. Laakiin tiirka ganacsiga ayaa hakad uu ku yimi, oo ganacsigan wuxuu aad iyo aad ugu xidhnaa ganacsiga Wajaale mari jiray. Ganacsigaasoo iminka runtii hakad uu ku yimi. Waxay noo soo raacay kii bariga laftigiisa. Marka xagga ganacsiga runtii arrimo inaga baxsan aawadood ayaa waxay nagu yimi waxooga yaroo hoosu dhaca. Xagga miisaaniyadda weli waa lagu guda jiraa, lama dhammaynin, laakiin waxaan isla garanay xagga arrimaha ma si inoogu mudan, waxyaabaha inoogu mudan insha Allah sanadkana inoo mudnaa, sanadka soo socda inoo mudnaan doona, waxaa ka mid ah difaaca qaranka ayaa ka mid noqon doona. Iyada laftigeeda dee doorashana waynu diyaar garoobeynaa sanadka soo socda, isaga laftigiisu dee mudnaantiisa ayuu leeyahay. Waxay noo soo raacay wixii kale la xidhiidha adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka. Aad bay umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan saaka halkan kulan ku yeeshay wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga. Kulankaas wuxuu daaraa wada shaqayntii joogtada ahayd ee ka dhexaysay wasaaradda iyo guddida. Waxaa runtii wasiirka ay saaka guddida ugu yeedhay ama ay iska wareysteen xaaladda guud ee dhaqaale ee dalka iyo wada shaqayntii iyo arrimaha dhaqaale ay ka wada shaqeeyaan ee miisaaniyadaha soo socda iyo miisaaniyaddii horeba. Warbixin waafi runtiina siiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda maaliyadda dadaalkaa dheereeriga ay ku jirto iyo warbixinta runtii joogtada ay had jeer guddida dhaqaalaha ay siiso. Warbixintuna saaka waxay daarareed kulamadii caadiga ahaa ee ka dhexan jiray guddida iyo wasaaradda. Aad iyo aad ba mahadsantihi.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.